Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Birmingham. Waxaa maanta marti nooga nagu soo gaaray Maxamed Saleebaan, tafatirihii buuggii inta badan la sugayey ee Hadraawi, ee Hawaalo Waran. Maxamed, waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Birmingham. Soo dhawow.
Aad iyo aad ugu mahadsantay, Cabdiraxmaan. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta dhammaan UK laigu sameeyey. Waxaa kaloo idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta qiimaha leh ee iminka halkan Birmingham aniga iyo buug baanu kala kulannay. Adigana, Cabdiraxmaan ahaan, waxaan si gaara kaaga mahadnaqayaa xayeysiiskii ugu weynaaye markii buuggu UK kusoo socday ee Boris Johnson inaad samaysay. Kaana aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, waad mahadsantahay.
Maasha Allah. Runtii qiimaha buuggaasi noo leeyahay iyo qiimaha adiga oo tafatiraha buuggana runtii aad noogu lahayd darteed baan u xambaariyey Boris Johnson oo aan idhi annaga iyo Boris Johnson ba waxaanu sugaynaa Maxamed Saleebaan iyo buuggii uu siday. Mar labaad baan idin soo dhaweynayaa. Maxamed, intaad Ingiriiska noogu timi, gaar ahaan London baad joogtay, maanta Birmingham aad timi, maxaad kala kulantay, maxaa la yidhaha, jaaliyadaha reer Somaliland iyo guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee aad ku aragtay Ingiriiska?
Runtii iminka waxaan, Cabdiraxmaan, ku sugnaa waddanka UK muddo 10 maalmooda. Marka guud ahaan soo dhaweyn wanaagsan baanu kala kulannay. Dhammaan dadkiina soo dhaweeyey oo dhan aad baan ugu mahad celinayaa, hadday tahay London iyo haddii ay tahay halkanba. Fariinta ugu weyn aanu sidnay waxay ahayd buugga Hawaalo Waran oo ah dhaxalkii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, isla markaana dardaarankiisu ahaa in ummadda la gaarsiiyo geed kasta iyo meel kastay joogto. Marka aniguna anigoo dardaarankaa fulinaya ayaan soo saarista buuggana waqti fara badan geliyo, 10 sannadood ah. Markii dambena aan halkan iyo meelo badan oo kale oo dunida ahba aan u tafaxaytay inaan gaarsiiyo. Marka maasha Allah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay wuu nagu asturay, alxamdulilah. Dhammaan dadkii soo dhaweeyey buugga, kuwii akhriyey, kuwii ka faa'iidaystay, kuwii si un u garab galay, aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaya.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Hal su-aaloo runtii aan isleeyahay weydii: Soomaaliya halkan Ingiriiska maxaad ku timi? Baasaboorka Somaliland sharcigaad Ingiriiska ku lahayd?
Anigu waxaan ahay dee local baan ahay oo waddankan deganahay guud ahaan, laakiin halkan waxaan kusoo dhoofay oo ku imid baasaboorka Somaliland, weliba baasaboorka shaqaalaha dowladda Somaliland baan ku imid.
Maasha Allah, taas lafteeda ayaa ah runtii credit Somalilandna, sharafna oo ah dadka reer Somaliland inay baasaboorkoodii ku iman karaan waddanka Ingiriiska, fiisana lagu siiyo. Taa lafteeda ayaa sharaf ah oo aanu iyadana lafteeda waddanka Ingiriiska iyo cid kasta oo Somaliland runtii gacan u fidisa xagga dhaqdhaqaaqa aan uga mahadnaqayna. Maxaad nagaga tegeysaa, Maxamed, oo aad nagaga sii tegeysaa fariin intii aad nala joogtay halkan UK?
UK waxaan ku arkay guud ahaan dadka duruufaha iyo waayaha iyo shaqooyinka iyo xaalado badan oo runtii laga yaabo inaan la dareemin marka waddanka la joogo ayaa ka jira. Marka guud ahaan dadka Somaliland iyo dadka Soomaalida ee halkan deganba waxaan ugu baaqayaa inay isku duubnaadaan, islamarkaana aanay siyaasadaha waddanka ka jira iyo kala duwanaanshaha afkaartu aanay walaaltinimadooda iyo ummadnimadooda iyo midnimadooda iyo Somalilandnimadooda iyo Soomaalinimadooda midna aanay waxyeelin. Inay wax wada yeeshaan, wax wada qabsadaan, isku tiirsadaan, midnimada ilaaliyaan, walaaltinimada ilaaliyaan. Sidaasay wax ku noqon karaan, sidaasay meel ku gaari karaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qurba joogga reer Somaliland inta badan waxaa iminka aad moodaa berigii hore de waana la jeclaa haddaan qurba jooggana waxaanu ahayn asad dalku leeyahay iyo source dhaqaale oo u maqan, laakiin iminka xagga gudaha waxaad moodaa in nalaga aad muddo qurba joogga laga soo taagan yahay. Ma is leedahay waa laga maarmay, waa naga maaranteen?
Maya, horta markii hore waddanku xaalad wuxuu ku jira kobaca oo qurbajoogna kaalin weyn bay ka qaateen waddanka iyo garabgalkiisa iyo kobcinta dhaqaalihiisa intaba. Imika waxaa muuqata in waddanka laftiisa horumar weyni Somaliland alxamdulilah uu ka hirgalay, dadkii isku filnaansho gaareen. Halkii aynu kaga tiirsanay inay lifeline-keenu ahayd dhaqaalaha xawaaladu, laga yaabo in dhaqaalihii localka ahaa ee halkaa gudaha waddanka laga abuuray uu lifeline yahay. Waxaa kaloo suurtagala in generationadii isbedeleen. Halkii berigii hore generationkan xawaalada soo dira ee siimaanadii iyo dadkii ka dambeeyey iyo waxaasoo dhami inay isbedeleen oo generation cusub ay abuurmeen oo ay leeyihiin war maxaa xaggaa wax looga diraya. Marka tan kale ee siyaasiga ahna waxaa suurtagala in dee qof iyo laba qof ama saddex qof ama qofof kooban oo image khaldan bixiyey markii mas-uuliyad ummadeed lagu aaminay Ay keento inay aragtida dadka qaarkood saameyn ku yeelato oo ay aragti taban keento. Laakiin dad wanaagsanina way joogaan, dad meel walba dad wanaagsanina way joogaan, kuwa aan wanaagsanina way joogaan. Marka laguma charge garan karo, lama odhan karo qurba joogii baa sidaa iyo sidaa sameeyey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan kugu soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad adiga iyo buuggaaga magaalada Birmingham. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adiga.